Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, meel walbaa dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dooda Toddobaadka.
Dhalintii dalkaygow, kuwa ku dhaaranayow, magaceena dhowro, calankeena koru dhigay.
Barnaamijka Dooda Toddobaadka oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda ciyaaraha dalka ee Gool FM 99 megahertz, sidoo kalena aad ka daawataan baraha aynu xiriirka bulshada ku leenahay ee dhinaca internetka. Toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa isbeddelka ku yimid hogaanka horyaalka Premier League, iyadoo markaa toddobaadkan saddex kooxood ay isku bedeleen hogaanka, waa Chelsea, Liverpool iyo Manchester City. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa guuldaradii soo gaartay kooxda Barcelona, Manchester United iyo waayaheeda cusub ee macalinka markaasi ee hogaamiyey kulankii ugu horreeyey ee Ralf Rangnick. Arsenal xaaladeeda maxaa laga yidhi? Waxyaabahaas ayaynu markaa halkan kaga doodi doonaa kuna falanqeyn doonaa. Waxaa markaa u mahad celinaya oo barnaamijka marti igu ah Maxamed Cabdullaahi Jinow oo ku magac dheer Ozil, ahna taageero kooxda Arsenal ah, iyo sidoo kale Mustafe Isma waa Mustafe Cismaan Aadan oo loo garan ogyahay Sultan Eke, oo isaguna ah taageere kooxda kubadda cagta Manchester United ah. Soo dhawaada idin leeyahay oo markaa waan idin mahad celinaya barnaamijkana kusoo dhawaada. Dhanka farsamada barnaamijka waxaa markaasi ka qaabeynaya Sharmaarke Cabdulaahi dhinaca idaacadda, dhinaca kaamirooyinkana waxaa inoo hagaya Fagaas. Anigoo Harun Yuusuf Khasaara idinla socodsiinaya ee kusoo dhawaada Dooda Toddobaadka.
Maskaxduna ka dhowraan inay dheelidaayeen.
Waa hagaag, barnaamijkeena Dooda Toddobaadka ayaynu sii gudagelaynaa. Ugu horeyn aan soo dhaweeyo martida barnaamijka. Waxaan ku horeynayaa Maxamed Ozil. Ozil, soo dhawo.
Waan dhawahay, Haarun Yuusuf Khasaaro.
Waayahay, dhanka kale Mustafa Suldaan Eke, soo dhawo.
Sidoo kale Haarun Yuusuf Khasaare, adaa dhawahay.
Waayahay, toddobaadkan waxaynu markaasi doodeena aynu ku eegeynaa horyaalka Premier League, sida hogaankiisa laisugu bedelay, xaaladda Manchester United iyo macalinkeeda cusub Ralf Rangnick, Arsenal maxaa laga yiri iyada xaaladeeda, guuldaradii toddobaadkan soo gaartay kooxda Barcelona oo Xavi uu la kulmay guuldaradii ugu horreysay. Ugu horeyn waxaan ku horeynayaa Sultan Eke. Eke, adigu Manchester United aad taageertaa. Saddexda kooxood ee markaa ku tartamaya hogaanka horyaalka Premier League Ingiriiskana waa Liverpool, Manchester City iyo sidoo kale Chelsea. Ma is leedahay Manchester United horta ugu horeyn tartanka hanashada horyaalka ay kusoo biiri kartaa marka saddexdaas laga tago?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weli horyaalka waa furaya, 16 kulan horyaalka ilaa hadda laga dheelay. Kulamo kale ugu yaraan adiga sagaal, adiga kulamo badanaa dhiman, 22 kulan camal. Waa laga yaabaa Manchester United inay kooxahan ukooda kufaanay gadaal kasoo laabato horyaalka dhinaca. Hadda wax saas nooma jirto, waa naadiga noogu sareysa. Waxaan isleeyahay niyo City ama Chelsea waxyaar dhibco saas, adiga 13, 14 dhibco weyn ma waa kulan laba kulan lagu dhowo kale leewaay inaan soo qabano horyaalkan tartan kula galna arajena.
Waayahay, sida kale yaa is leedahay hogaanka hanashadiisa horyaalka Premier League hanashadiisa saddexdaas kooxood yaa ku guuleysan kara?
Wallahi horta sanadkan waa saddexda kooxood hadda aad soo sheegtay, City iyo Chelsea iyo Liverpool, way adag yihiin, laakiin City xoogaa carcar ee banoonigeeda waxaa waaye waa dishootaas hadday imaado ciyaartooyda dhexda dhiisha, kuwa weerarka dheelo, difaacyo dad wada shaqeyn ka wada dhexsa. Liverpool oo kale sidoo kale waa fiican yihiin, inkastoo Chelsea oo sanadka kulankan ugu dambeeyay West Ham u bixisay isdhiisay raggaas kulamadooda waa waqti dambe soo galaa ka gaarsii oo West Ham aan ognahay kooxaha ugu sareeya lix team top six ku jirto ku dhigtay. Laakiin sanadka haddii oo Manchester United iyo kooxihii loo saad, inkastoo Manchester loo saadaala intaan horyaalka bilaabanin oo kadib xoogaa dib u dhaca oo nagu dhacay, laakiin sanadka haddii la dhaho waa hanasha la dhaho, waxaa isleeyahay niyo City iyo Liverpool xoogaa 50-50 waa labadooda.
Waayahay, waa kusoo laaban doonaa. Waxaan markaa aadaya Ozil. Ozil, adigu taageer Arsenal aad tahay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee markaasi horyaalka Premier League ka ciyaarta, islamarkaana kooxdiinu ay isku meel ka dhisan yihiin, London aad markaa isla tihiin. Aad baa loo dhaliilayaa Chelsea. Waxaa laleeyahay qaab ciyaareedka ay soo bandhigayso waxaa waaye mid liita. Tartanka horyaalka sidaan hadday kusii socoto wax badan ay lumin kartaa. Kaalinta saddexaad ayay hadda markaasi joogtaa oo iyadoo hogaanka hayso toddobaadkan waa lagala wareegay, Liverpool iyo City ka galay. Maxaa is leedahay Chelsea waa ka qaldameen?
Wallahi Chelsea waxaa is leeyahay dhaawacyadii ku yimid Timo Werner iyo Lukaku ayaa xoogaa Dib u dhac geliyey.
dib u dhac geliyey.
Xoogaa waa isfahansanaayeen, shaxda xoogaa gadaal ka qaldamatay. Teeda kale macalinka oo Chelsea aad iyo aad ayuu macnaha u fiican yahay, ciyaartooyda macnaha tiimka uu isfahansiiyey oo isla qabadsiiyey. Haddana saxdii oo Antonio Conte ku wadaa, James oo kale daafacyada, inkastoo hadda Lukaku uu soo laabtay, haddana aniga maadaama ay la dhisan tahay waqooyiga London, ana mar walbo yani Chelsea horyaalkan inay qaadaa rajeyna, haddii tiim qaadaysaba London la keeno.
London isku inay Chelsea qaado. Waaya. AK u laabanaya oo isagana Manchesterawi ah oo sidoo kale u saadaaliyay City. Ninkan wuxuu leeyahay Ozil haddiiba horyaalka la qaadayo London ha laga soo dejiyo, Chelsea haddiise Arsenal qaadayn Chelsea ha qaado. Adiga maxaa leedahay?
Wallahi horta an City ay qaadayso sabab wax kastoo sababa loo dhamaano. City ay qaad sababtoo dhaa waxaa waaye City difaaca goolhayooda iyo difaaca dadka isku fadhiyo waa dad isku tayo leh. Waa ninka difaaca duwan markii la dhaho, Walker, Cancelo isku fadhiyay, Trey oo kale. Waxaa waaye inkastoo Mendy oo waxyaalo qalad sameeyey oo garaac maray, Zinchenko oo fadhiyo kale, waxaa waaye dadkaas kale dad isku tayo isku fadhiyaa waaye. Chelsea oo kale hadda waxaa waaye horta Chelsea kale dhexdooda kale maalmahan oo kale Jalobo meesha ku haya.
Daafaca marka ku tashtaan inta badan.
Jalobo aan iraahin, okay, Loftus Cheek oo maalmaha khadka dhex ku haya, khadkaas dhexa waxaa waaye ninka Atletico Madrid kusoo falo garay xoogaa, inkastoo kulanka ugu horreeya fashilmay, laakiin Kovacic iyo Jorginho markay dhinaca Chelsea kale wada shaqeyna sameysaa tiradooda kale Alonso kale markin dadka banooniga difaaca kara maahan, oo marka wax soo weeraro kale iyo kale Chilwell oo kale kaga fiican oo kale. Chelsea haddii isku xirkooda markii kuwa si kuwada bilowdeen kuwa socolaha xoogaa waa loo saadaan lahay, laakiin hadda City kale hadda waxaa waaye kulanka Chelsea Watford kusoo dhibtootay kulankii khamiistii Arbacadii inoo dhacay rajeyna. Watford kusoo dhibtooday garoonkeeda 2-1 kaga soo badisay. City si fudud 3-1 ku martay, saddex fudud ku martay City. Macnaha in loo saadaali weyna ay qaadi weysa, maxaa diiday?
Waayahay, Liverpool meesha ku jirta oo runtii iyadana isgaadgaad badan wada oo horyaalkan inay qaado diyaar u ah.
Liverpool kulanka hadda ugu dambeeyay, wallahi horta haddii kubadda runta laga nasiiba ku fakatay. Wolves ogta ninka Torreira waa meeqoo dishootaa bool laga soo celiya asaga iyo yarkan Portugiiska Jimenezka. Waa hal gool oo waxaa la dhihi jiray weeriyaan dabaal baad Origi oo kale hadda ay kulanka 90 ku fagteen oo kale 1-0 ku fagtay. Liverpool nafteeda xoogaa nafteeda haddaan la xaqiirin, Liverpool banoonigeeda waa fiican yahay, Wada shaqeynaa ka wada dhexeysa dhexdooda, weeriyaankooda, weeryahanadooda, difaacooda iyadana xoogaa sidoo kale.
Tartan fiican ay ku jirtaa.
Laakiin waxaa waaye waana rajeynaa waa weli horyaalka kow looma joogo. Kooxa hadda u sadaala waxa laga yaabaa kooxo kale kasoo hasbacday, West Ham oo kale, mucjiso sida Leicester oo kale 2006da sameyso kale, 2016ka sameyso kale inay ku dhigto kale.
Ay samayso. Waayahay, waxaan usoo laabanayaan Ozil. Ozil runtii kooxda Chelsea qaab ciyaareed fiican ay ku jirtay markii hore, iyadoo maxaa la yidhaahdaa dhaawacyadii markay galeen, sidoo kale ninkii ah daafici oo Chilwell uu markaa ka dhaawacmay, saameyn badan uu ku yeeshay. Sidoo kale waxyaabaha Chelsea hoos u dhigay waxaa laleeyahay Mendy oo xoogaa abaalmarintii lagu garaacay goolhayaha sanadka ay bixiso France Football, niyad jab weyna markaas u keenay. Chelsea hadda maxaa la gudboon?
Chelsea wallahi hadda waxaa la gudboon, Chelsea horta dib u dhaca iyo niyadjabka waxaa u keenay abaalmarinta oo laga qaaday Mendy.
Inuu qaladaad badan sameeyana keentay.
Qaladaad badan sameeye keentay. Haddana Kante ka dhaawacmay, Chilwell ka dhaawacmay, Lukaku
iyo Timo Werner ka maqnaa.
Dadka yani oo mar walba garoonka ciyaartooyga ugu fiican inaad soo gashatid aa muhiima. Marka saddexda nin oo tiimka dhan ku dhisneeda ka dhaawacan, saas darteeda guuldarooyinkan iyo isfahmi waaga ciyaartooyda sababtaa dhihi karaa.
Marka kaalinteeda hadda saddexaad ay joogtaa, hoos ma usii socon kartaa mise waxaa is leedahay xoogaa soo kabasha sameyn?
May, horta wareegan andeetada ani waxaa is leeyahay City ha ku dhameysato.
City iyadoo hogaanka haysa.
Laakiin loolanka gadaal dambe uu ka adkaan karaa.
Waayahay, AK usoo laabanaya. AK waxaa la saadaaliyaa mar waliba oo maxaa la yirahdaa City ay hogaanka qabato waa looga cabsadaa inay ku dhameyso. In badanna waxaa la dhahayay Liverpool iyo Chelsea ha ka ilaaliyaan hogaanka horyaalka. City hadda hogaankii qabsatay. Ninka la yirahdo Ozilna wuxuu leeyahay waxaa waaye ilaa andaatada inta laga gaarayo ha ku dhamaysata City. Marka soo lagama yaabo inay si toosa markaas u qaadato?
Waa sax, laakiin saaxiibkeyga waxaa waaye London ahaan iyo Arsenal taageera camal iyo waxaa galen kubadda, macnaha xaqiiqda ka hadlo. City waa City, waa naadi bir ah. Chelsea nafteeda ma liidato, laakiin City banoonigeeda waa wada daaw, nin kastoo wada waa arkay banoonigeeda.
Banooni waxaa wada shaqeyn ka wada dhexeyso waaye, waa la soo wada dega, waa lasoo wada baxa, waa lasoo wada, waa lasoo wada baxa. Chelsea kale nafta banooniga waa fiican yahay, Liverpool waa fiican yahay, laakiin sidaas ay tahay City waxaa rajeynayaa hogaanka adiga hogaanka haddii isbedel mucjiso ayna dhicino, City kale loo qaqaban, lugaha laga qaqaban oo kale, ama dhaawacyo City sida hadda shaxda iskugu watosta Rodri kale iyo Gundogan.
Dadkii dhan way soo laabteen.
Ha, Kevin De Bruyne kale hadda Saameyn uguma laha sidii hore hadda Hadda Rodri iyo Bernardo Silva, cunuga Portugiiska Mahrez xataa saameyn ma laha hadda.
Soo laabtay. Silva saameyn. Ayaa saameyn badan.
Waxaa ka saameyn la Foden iyo cunug yara oo haween dhexdaas League Cup FA Cup ay keenaysay Palmer lambarka 80 80.
Si wanaag.
Kaasoo kale hadda haddii City kale hadda waxaan isleeyahay horta haddii dhaawac inay helin Brunigo City waa
Waa sii hayn kartaa, waa ku dhamayn kartaa. Waayahay, dhanka Liverpool aan usoo laabanaynaa. Niyahow, Liverpool waxaa markaasi iyadana la leeyahay mar walba hadda kulamadii ugu dambeeya oo kale, inkastoo goolal badan ay dhalinaysa, haddana kulanka hadda ugu dambeeya oo kale goolal waa laga waayay xidigihii markay Wolves la ciyaareysay, xidigihii waaweynaa sida Saalax iyo waxaa markaasi bixiyey Divock Origi. Marka Liverpool laftirkeedu soo lagama yaabo in markaasi qaab ciyaareed hoose ay hadda soo bilaabayso?
Liverpool wallahi waa macquul qaabkay hadda horyaalka uu ka bilowday, kulamo adag ay soo ciyaartay, guulo badan ay soo gaartay. Origina hadda ma ugu horeyso, kulamo badan oo macnaha Premier League champion, kulamo badan oo gadaal dambe ka fakiyey oo kooxda guulo gaarsiiyey.
Si wanaagsan.
Fadhi oo bedel wanaagsan waaye isleeyahay.
Super sub waa.
In badanna inuu kooxda jooga aan rajeynaya, inkastoo aan Liverpool taageerin, haddana Liverpool yani taageer ahaan aan u hadlaynin, haddana waxaa isleeyahay Liverpool isku xirkeeda waa muhiim, laakiin waxaa saameyn doontaa isleeyahay qaramada Africa. Maxamed Saalax, Naby Keita iyo Mane waa saddexda nin oo hadda line upka oo ugu muhiimsan waaye.
marka ay ka tagaan. Waayahay, maxaa la yidhahdaa, Sultan Eke, haddii aan kusoo laabto, qaramada Africa la aadi doonaa, xidigo waaweyn ayaana ka bixi doona horyaalka Premier League, iyadoo markaasi la fili karo in Mane iyo Salah ay Liverpool ka tagaan, dhinacan kalena golhaya Mendy uu ka baxo Chelsea.
Aad aad iyo aad.
Saameynta markaasi fursadday City u haysatana sidee noqon kartaa?
Wallahi City naftigeeda Mahrez ka baxayo, Mahrez laakiin saas ay tahay, Mahrez bedel fiican waa haystaayo, Raheem Sterling iyo Foden iyo Iyo inta cunugii Torreska ay Spain dhashay hadda dhaawac kasoo laabtay.
Mahrez bedel fiican Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Rag fiican waa haystaa, laakiin waxa ugu waa kooxo badan khasaaraya sida Leicester oo kale. Leicester oo kale hadda waxay weynay Ndidi iyo
Kooxo waaweyn aa khasaaraya.
Iyo kooxa ciyaartooy badan ee weynay. Liverpool oo kale waxay weynay kabtanka Matip oo kale iyo Keita oo kale.
Salah.
Saalax oo kale iyo waa rag laf dhawr oo kale hadda Jota iyo Firmino iyo Origi la si hadii la maalinka saddex dhibcood laguma tashan karo.
Ma lagu tashan karo.
Haddii hal dhibcood ay keenaan xataa Liverpool alo sal waa nasiib waay. Waxaa is leeyahay City markaas Janasa meesha ugu fadhiyo cunuga Chelsea hadduu Mendy ka tagana waxaa waaye Casablanca waa nin iska kibir badan waay.
fiican haystaa.
Banoonigiisana mar kastoo laguma tashan karo. Waxaan rajeynayaa Arsenal xataa kama liidato naftii, xataa ciyaartooyda ka baxayso, Aubameyang ka baxaayo, waxaa kaloo ka baxaayo Ninkii dhexda u dheelaya Ganeska, Thomas Partey.
Ninkii ugu qaalisnaa. Thomas Partey.
Ka baxay.
Nicolas Pepe.
Nicolas Pepe saameyn ma laha.
Saameyn
Saka iyo Martin Lane iyo cunuga Keita, laakiin Arsenal naftii inkastoo kooxa la xisaabsada ahayn hadda kale West Ham iyo Leicester ka saameyn badan, laakiin waa rajeynaa sida kooxaha camaada loo keenay.
Waayahay, taageero United aad tahay, waxaa ku jawaabi doona Ozil. Hay Ozil, Arsenal kooxaha xisaabta lagu
Aniga wallahi waqti xaadirkan qaab ciyaareed dil Man United waa ka fiicana kowdhe ya 11 kulan unbeaten inay ahayn aan jeclahay, intay naga badan Manchester United. Saasaa filaa.
Marka,
haddana ani wallahi Pep oo kale hadda muhiim ii ma aha, ani ahaan booskiisa Saka u haystaa oo fit ii ah.
Aad iyo
Halkan inuu yahay laf dhabarkii ah waa Thomas Partey. Thomas Partey Premier League qadka dhexe ugu fiican waaye.
Si wanaagsan.
Ya ma u maleynayo inuu Fred yacni oo maanta uu ku fiican yahay Thomas Partey, ma u maleynayo nin oo kubadda 100% baasaskiisa, crosseskiisa waa dhammaystiran yihiin. Haddana horyaalka wuu noo furan yahay anaga. Waxaa waaye inkastoo bedelada ay nagu yar yihiin, tiima ciyaartoy badanaa Loan nooga maqan, amaah nooga maqan, kuwo badanaa gadna Nelson, Bellerin, ciyaartooy badan oo bedela naga maqan.
shaxda doorashada.
Marka soo kabsasho waa rajeynaynaa
Arsenal kaalintay ku dhamaysan kartaa xilli ciyaareedkan aragtidaada?
Wallaahi, aniga waxaan 100% ku kalsoonahay inaan kasoo mid noqon doono.
Afarta sare championka.
Afarta sare. Afarta sare top four ku dhamaysanaysaa.
Qaabka hadda ay wax ku socdaan marka aan qiimeeyo.
Inaad top four ku dhamaysan kartaan.
Ku dhamaysan karnaa. Labada daafacada Gabriel iyo Ben White waa isfahansan yihiin.
Waayahay, halkaas su-aal kale kasoo baxaysa. Marka laga soo tago City, Chelsea iyo Liverpool oo hogaanka ku tartamaya, hanashada horyaalka ku tartamaya, booska afaraad United iyo kooxaha kale West Ham iyo Arsenal yaa ku dhamaysan kara?
Wallahi horta horyaalka waxaa ugu cadcad marka xaqiiqda laga hadlo Chelsea, Man City, Liverpool. Saddexdaas
Laakiin booska afaraad ayaa tartan ka jira.
Booska afaraad inaa Manchester aniga aan uga sarmari doono. Haddaba caawa dambadi waa ka sarmaraa. Muddo waa kasoo sareeyey, kulamada badan waa kasoo sareeyey, intuu ugu badnaa intuu hayay kulamo badanaa la garaacaya Manchester.
Si wanaagsan.
Intaas waa badinayay. Haddana ani waa ku kalsoonahay inaa Manchester ay shanaad ku dhamaysanaysa, ani afraad aa ku dhamaysanayo.
Waayahay.
Qaabkay wax u socdaan.
Si fiican. Waxaan usoo laabanayaa ninka la yihahdo AK. Manchester United dulduleelo badanaa laga tilmaamayaa, iyadoo macalin cusub oo hadda la wareegay kulankiisa ugu horreeyeen uu guul markaasi ku hogaamiyey, Ralf Rangnick. Halkee gey karaa kooxda Manchester United?
Wallahi horta meel fiican uu geey karaa. Horta nin oo waxaa jira inuu Manchester United banoonigiisa inuu loob ku kale iska dhaafay, marmar waxaaba ka cabsana banooniga in laga qaato lagu weero Bissaka oo kale keedu noo geli Dalot oo kale booska siiyo kale. Waa shaxda horta waa isku toosan tahay.
Si wanaagsan.
Ronaldo xataa keedu u diraa la isdhahayay oo ilmaha yararkan Greenwoodkan iyo waxaa lahataa Elanga noo keenay. Elanga wax loogu dambeysay kulan FA Cup oo keenay tababarahan nagtagay Ole Gunnar Solskjaer.
Ole Gunnar Solskjaer.
Kulan oo keenay ugu dambeysay waxaas dhahay ciyaaryahanka waa iloobi tababarahan soo kiciyey. Manchester United oo kale hadda duldulaal badan waa leedahay kale, difaac oo kale hadda Maguire oo kale waa iska ciyaara, maba ka ah macnaa naadi hore u socod iyo waxaas muuja waa kabtoon iska kaa dhiibale. Ingiriiska oo ka dheelaa, Ingiriiska waa Ingiriiska u dhashay Premier League, waa Ingiriiska waa arkay kabtan oo Premier League ka dheelay, Ingiriis kabtan iska dhiibay. Manchester United hadda Macalinkan wuxuu sixi karaa oo kale hadduu noo soo laabto kale Varane oo kale iyo difaacin oo kale oo gadaalka waa nooga sixmi karaa hadduu Pogba soo laabto kale iyo
Macalinkan muxuu sixi karaa marka? Pogba ma lagu qanci karaa inuu sii joogo?
Pogba wuu sii joogi karaa haddii khadka dhex haddii oo asaga iyo meesha Fredka haddii laga bixiyo McTominay Pogba la saaro oo Bruno Fernandes la saaro, waxaa waaye banoonigaas waxaa waaye hore iyo gadaal waa u soconaa, banooni natiijo loo noqon karaa. Dhanka kale niyo saaxiibkii waa iska xifaaltamaa wuxuu
Ozil booska shanaada ku dhamaysanaya uu ku yiri.
Booska shanaad.
Iyadana afraad ku dhamaysanaya.
Maya, Arsenal kaalinta oo Europa League hadday hesho xataa ma arkino ala soo raadiyo.
Waayahay, intaas markaa uga soo tagno horyaalka Premier League iyo markaasi falanqeyntiisa, intaanan ka bixin waxaan rabaa Fred ayaa xalay ku bixiyey, maxaa la yidhahdaa, gool oo looma kaseyn ah oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan cross uu qaadi rabay.
Aad iyo aad.
Marka gool qurux badan uu ahaa, laakiin xidigaha xataa Manchester United kuwa qaarkood ayaa markaasi leh ninkan cross ka wadayay, macnaha ma ku xifaaleynayo Bruno Fernandes iyo waxay dhahayeen iyo Telles iyo waxay dhahayeen ninkan cross ka wada haa niyo sax waa isku jiibinayeen, sida markaas laga soo xiganayo majaladaha ay qorayaan. Marka in Fred uu 1-0 ah markaasi ku qaadatid, macnaa Ralf Rangnick muxuu ka bedelay Manchester?
Wallahi horta halftimeka koowaad banooniga ninkii daawanaya kubadda wax ka sheegi karo. Halftimeka koowaad banooniga waa ujeeday Crystal Palace waxaan ku dhignay Fred Knudsen xataa asagii iyo Bruno Sanchez iyo asagii goolayaha wuxuu difaacan cunugan oo Kouyaté ku dhactaa banooni way dhalataa isdhax xataa meeqaa halftimeka koowaad aan ku haynay xoogaa doon nasiibka naga helina. Hal gool lama fiiriyo hadda hal gool iska dhaafay hadda 90 hal gool xataa saddex dhibcood anaga noo dan anaga hal gool, hal gool dadka dhahaya hal gool ku bas caatay waxaas lama saddexda dhibcood qofkas ku xisaabtan.
Clean sheetka ka waran?
Clean
Oo markii ugu horeysa bilaabanayo Old Trafford inaad ku qaadatid waqti ugu dambeysa. Marka macalinka inkastoo difaacyada ay difaacyada yihiin, haddana isbedel oo meeshaas farqi oo ka abuur ma la dhihi karaa?
Oo
Oo dhanka daafaca clean sheet inay qaataan oo gooshooda ay ilaashadaan macnaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Shabaqa inay ilaashadaan.
Ha, Telleska kale banoonigiis waa maasha Allah tirigiis asagii Sancho isfahmay, inkastoo Dalot oo Rashford oo diyasho tagay oo Ronaldo nooba iska tagay oo kale Bruno Fernandes dhexda imaado kale Dalot bisa xoogaa in la soo caawiyo ma booskiis eber ah, laakiin Sancho iyo Telles aad isku fahmay, banoonigooda waa aad u fiicnaay. Waana rajeyna inkastoo anaga hadda lixda kulan soo socota markii laga reebo Young Boys aan u bixino arbacada UEFA Champions League, shanta kale aan u bixino kale waa kooxo aan ka tirsan karno oo
Ilaa 10 kulan gaarsii.
Ilaa 10 kulan iska dhex xataa Waa 15-ka dhibcood hadda soo socto kale, lixda kulan, shanta kulan ugu banaanka noola sii dhigay.
Waa yar yar.
Waxaa laga yaabaa xataa inaa kaalinta laga soo galo Liverpool iyo City ay yaabaan.
Waayahay, marka intaas kaga soo gudubno Dhanka daafaca Manchester United, maxaa la yidhahdaa, Wan-Bissaka iyo Showba waa maqnaayeen.
Show dhaawac ku maqnaa.
Shaw dhaawac, Wan-Bissakana dhaawac ku maqnaa, inkastoo uu soo laabtay kulankan.
Keed ku jira.
Dhaawacu ka yimid oo kulankii Arsenal soo gaaray sida laleeyahay. Marka labadooda ma u darsatay mise waa ka nasatay?
Maya, ani Show horta u xiisay. Show waxaa waa nin fiican, waa banoonigiisu fiican yahay. Show waxaa waa banoonigan marka soo qaato, ninka kusoo dhufso dishoota 18 kuu soo gala, ama rigooro ku keena ama banooni loobu keena. Laakiin ninka Bissaka la dhahay waxaa waaye galab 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 waa dad ma jiro banooniga nasiibka iska saacido kale. Hadda tusaale ahaan Wilfried Bony kale City uu dheelay, weeriyahana ma ahayn oo kale, mushaarkiisa iska qaadanaya, banooni lacag banoonigina ma ahayn. Dad waxaa jira nasiibka iska saacidaya banooni. Bissaka kale hadda waa inuu nasiibka laakiin keedka inuu galo waa ku fiican yahay.
Nasiibka saacidaa Waayahay.
Dowladka boos kale.
Waxaan usoo laabanayaa ninka la yidhaahdo Ozil. Ozil, Premier Leaguega markaan falanqeyntiisa intaa uga soo tagno, waxaan markaasi aadaynaa horyaalka La Ligaha Spain oo runtii isaguna isbedel badan uu ka muuqdo. Atletico de Madrid la garaacay, Real Madrid ay hogaanka horyaalka sii dheereysatay. Sidoo kalena Barcelona iyo macalin Xavi, isagoo hogaaminayay Xavi, uu la kulmay guuldaradii ugu horreyso, 1-0 Real Betis ay markaa ku garaacday. Horyaalkaasi Real hadda dhibco badan ay ku haysaa, way ku guuleysan kartaa ma la dhihi karaa? Sidees u aragtaa guuldaradii soo gaartay macalin Xavi?
Wallaahi horyaalka La Liga haddaan ka hadlo, fikirkayga ka dhibto, waxaa ugu cadcadaa isleeyahay Real Madrid qaab ciyaareedkeeda, sida yani isku fahansiiyin, isku xirka tababara Ancelotti oo kale, bedelo fiican oo haystaa, ciyaartooyda uu u dejiyey. Inkastoo taageerayaasha ay ka cabanayaan Gareth Bale oo kale, haddana inta kale waxaa isleeyahay Real Madrid waa 100% waaye. Xaaladda Barcelona aad ay ugu xun tahay, Atletico oo isku qasan tahay. Nin meeshaana dhexda keeneen Atletico oo Valencia ay ka keeneen, kubadda waa fahmi laaya dhexkowdhe Kondogbia. Marka wallahi Xavina asiga kulankiisa labaad waa umaleynaa saan jeclahay. Xavi Dembele oo kale waxa waa kubada xalay waa daawanaya, marka laga badinaya kubado badan oo counter attack oo iska gagambinaa.
Uu lumiya ha.
Uu khasaarina, khasaarihiisa badan. Haddana ciyaartooy ku filan oo yani isku maareyn karo Xavi ma Suuqa xitaa macnaha 10 milyan oo kalea loo siiyey, 10 milyanna wax ma u tarto.
Ma haysto. Wax badan kama soo qaban karo. Suuqa wax badan kama soo qaban karo Janaayo.
Marka waxaa isleeyahay 100% aniga inkastoo yani taageernimo ay iga ahayn, haddana qaab Real Madrid aa uga cadcadaa isleeyahay. Hadda labaadna Sevilla soo gashay.
Real Madrid Real Madrid aa taageertaa laakiin.
Ah, Real Madrid aa taageera. Real Madrid yani taageernimadeeda waxaa u muujinayna waxaa waa naadi every guuleysanayso.
Mar walba Guuleysanayso, waayahay, laakiin Arsenal kow ku waa iska iyadoo iska laba.
Arsenal Waa qandha dhiikaran murideen.
Waayahay, waxaa usoo laabanayaa Sultan Eke. Eke, adiga La Liga Spain.
Liga cadcadka ah.
Adkaa tahay adiga, Real Madrid aa tahay. Waayahay, kooxda kubadda cagta Barcelona guuldaradii ugu horeysa ku dhacday, Atletico de Madrid waa laga reebay, Real hogaanka dhibco badan ay ku hayaan. Isbedelka ka dhacay horyaalka La Liga?
Wallahi horta isbedel fiican ka dhacay, laakiin tababaraha Barcelona kulanka Real Betis u baxay inuu isqaldaa umaleysaa. Aruja cunugan kulanka ugu dambeeyay duo dhelsi, laakiin saas taa asaga iyo Lenglet wuxuu soo leesiyay centerka BK uu keed geliyay. Kadib markuu half time labaad gadaal ka keenay, laakiin saas taa waxaa la rabay inuu BK meesha ku hayo kale oo cunuga Gonzalezkan oo kale banoonigiisa kale waxaa waaye waa cunug 19 jir, waa khabiir maan experience mala. Busquets oo kale ilmo qabi nin qabiir nin lisiyo kale eed Dembele kale keedu geliyey oo gadaal keen cunugan oo Hollandeeska weerarka ah xataa keedu geliyey. Kulankaas waxaa u maleysaa inuu tababaraha Barcelona oo isdhahay Real Betiska oo Real Betis ma sahlano.
Waa dhib badan tahay. Kooxaha dhibka badan ku jirta.
Kooxaha ugu dhibka badan Iyada Real Sociedad iyo Sevilla iyo Villarreal waa kooxaha ugu dhibka badan ku jirtaa.
Bilbao iyo
Inkastoo weli habeenkaas oo ka maqnaa Nabil Fekir. Nabil Fekir haduu joogi lahay Barcelona half-timekooda waa loo qabee lahay, saddex afar waa laga geli lahay. Ya Barcelona waxaa isleeyahay iyada nafteeda dulduleel aad u badan ahayo, waxaa waaye inay in isku soo dhidhiso waayo oo ciyaaryahan soo weeraro, waqti kasoo dhaco kale loo keeno kale iyo dad anagoo kale.
Dib u dhis badan ay rabtaa Barcelona. Isku aruuriya.
Anagoo kale xataa waxaan nana xataa niyo Lingard iyo Van de Beek aan isiinina.
Van de Beek iyo Lingard 10 milyan ma joogaan, amaah baa ku siinaysa.
Lingard isiinina. Maya, waxaan dheeraa xogaha naadiga xogaha u gurmado kale. Waxa kasoo qabta Lingard kale waa fac maa Lingard boos hor dhaqaaq gooni Hor dhaqaaq boonigiis leeyaha Depay kale hadda waa weerar hadda mar kaafi mar kaafi la siina, mar saddex saddex cunugta Uzula la aqoona la siina, mar Yusuf Damir ma la waa weerar meel booni uu ku dhufsaday waay Barcelona.
iyo Van de Beek iyo baxayo waayba. Macnaha culayska
Real Madrid oo kale waxaa waaye, waa ogtahay banooni maalmaha wax kale waaye oo Vinicius Junior waxaa kasii dareemay kulanka ugu dambeeya oo kale, wuxuu dareemo kale inay Athletic kooxdan oo kale Real Sociedad inay adagtahay oo kale.
Vinicius la soo dhisayba.
Asensio kale kale waa jecaya ninka goobka kula dheeli oo kale ama ku dilaa is dhahay, oo bedel Rodri oo keenay. Rodri waa nin orod badan, Vinicius waa orod badan, Benzema dhexdana waa saddexda oday waaye. Waa naadiga Real Madrid sanadkan waxaa UEFA Champions League waa cabsaa xataa inay kusoo laabato xataa.
Waayahay.
Way soo dheelisay.
Khadka dhexe marka cadcadka duqooshay u badan yihiin oo xidigada awaa.
Ha Casemiro.
Haddii markaasi Modric iyo ay baxaan, bedelka maxaa is leedahay? Qalqal badan dhexda maka
Luka Modric bisa weyniyo Casemiro oo ninkan waa 90 jir, 30 jir waaye Toni Kroos.
Weli waa lagu wadi karaa.
Waa 3 sano, 4 sano waa lagu shaqaysan karaa, weli waa yaryahay adig.
Waayahay.
Fahmino qadkiisa dhaxooga wara waa rag haddana rag tababaro Ancelotti ninka u jooga xerada waa nin almiitada ciyaartooyda si fiican ugu dhaqaajiyo oo kale oo waxtar u yeelo kale. Hadda waa Real Madrid waa is haystaa, Real Madrid banaanka taalaa.
Marka horyaalkan iyadaas isku raacsan.
Laakiin nin naadiga aan la yaab waxay Atletico Madrid 86 daqiiqa hal gool iska leed kulanka ugu dambeeyay ee Mallorca bixis waa laga bareejiyey 90 iyadoo weerarka wada maqaa laga wada dhili.
Sarif.
Naftiga xoogaa dabacsanaan iyagoo shaxda isku toosan oo kale oo
Macallin Diego Simeone qaladaadku galaya waxaa kamid ah in xidigaha markaas markay isla qabsadaanba oo laba iyo saddex iska diraa ama labo iska diraa oo siiba bedel ku saara.
Wasiiba hadda ninkaan oo kale hadda Kondogbia kale oo keenay ma lahayn bedel, ma lahayn. Garoonka inuu kusii hayeed cunugan oo Colombianka oo dhahayo Acuna, cunugan Acuna dhahayo 19-ka wato weerarka. Suarez bedel ma lahayn cunugaas, cunug yar waa 22 jir. Suarez nin 30 jir camal oo kale. Baroonihi kale ninkaas wuu raacanayay, wuu abuuray inkastoo goolka u dhaliyay. Waxaa laga yaabaa tababarahan markuu shaxda isku toosan 70-kii ama 60-kii oo kale wuxuu keenaa rag oo macnaha oo caajisan oo xataa ma almiita hataa muskuleem dhahay. Taasoo kale caqabad ay ku tahay Atleti, inkastoo oo Barcelona weli fursad u furan kulanka Sabdiga ama hadda soo socota waxaa isku baxaysa Atletico Madrid, Real Madrid. Meeshaas chance ugu furan waxaan isku dhaca.
Xitaa haddii oo Real laga adkaado, weli macnaha horyaalkaas waa dhibco badan rajo.
rajala 23 dhibcood leedahay Barcelona.
Macquul.
23 hadee baso kale 26 dhibcood xoogaa inkastoo ay soo gaareen, laakiin niyada u yeelay Israel kale way kusoo baxay, Osasuna baxay, Osasuna booqanay.
Ma dhow, ma dhow. Niyada u yeelay.
Atletico Madrid iyo Barcelona Real isku baxayaan, Real Sociedad iyo waxaa isku baxay iyo Real Betis aan jira. Meesha waxaa kaga furan kale haddii ay baraaja ku dhamaato kale inay meeshaas kale inay laba dhibcood ku dhawaa meeshaas, inay hal dhibcood ka hesho kale, inay konta meeshaas faa'iida ugu furan fahmi.
Inay ka gasho.
Waxaan rajeynayaa inay Barcelona xoogaa suuqii iibsi January markuu furmo inay wax la soo wareegta xidiga isbedel sameyso.
Kolley xidigo waa lagu soo dari doonaa, laakiin xidigo oo marka waaweyn ma noqon doonaan ama lacago waaweyn laga soo bixiyo. Wax amaah lagu keenay iyo wax lacag yar lagula soo heshiiyey iyo wax qayb lacagtooda la bixiyey.
Pogba iyo Haaland aan rabnaa dhigo. Pogba iyo Haaland waa adagta sida lagu helo hadda.
Aad iyo aad.
Pogba sida lagu helo.
Haye, Ozil usoo laabanaya. Ozil, La Ligaha maxaa ku daraysaa? AK waxa uu ka dhawaajinaya.
Wallahi La Liga hadaa sidaa ka dhawaajiso, waxaa dhahday dhexda Real Madrid duqooshay u badan yihiin. Real mar hore kasii fikirtay. Camavinga miya cunuga laga soo gadaya Faransiiska, mustaqbal oo leeyahay ninka kubadiisa
Camavinga.
Inkastoo khibrad oo lehen.
dhamaystir Mustaqbal fiican oo leeyahay, 10-ka sano soo socota khadka dhex uu Real asaa qabsan doona.
Waa da'yar. Waa lagu shaqayn karaa.
Ceballos oo kale hadduu soo laabto wuu caawin doonaa Real Madrid. Ama xataa looga maqan yahay Real Madrid. Saan jeclahay.
Valverde.
Daafacyadoo kale Vallejo ay soo ceshteen, mid oo Ramos la ciyaarin jiray El Clasico.
Marka Casemiro iyo Modric bedelkooda yaa markaasi bedeli kara?
Wallahi aniga waxaa isleeyahay hadda kubad abuure horta way u baahan tahay.
Horta labadaasna Rag lamida inay helayso Real macquul ma
Ma la helaya Real Madrid. Raggan waxay soo qabteen saddex champion oo socogtay soo qaadeen La Liga, shaqo badan ay soo qabteen. Ma u malaynaya in la helayo. Casemiro waa laga yaabaa say buuxiyo boskiisa, laakiin Modric iyo Kroos laba laba nin oo waxaa khibrad badan oo championka wax ka yaqaana oo yacni aad u khibrad badan waaye.
Casemiro xataa ma la helayo. Casemiro waxaa waa saay fadhiyo waayo, wuu kuu dhalinaa, wuu kuu difaaca, 90-kaas isagoo jugta kugu hayo hal jaal qaadaa.
Waaya AK, maxaa la yihahdaa, Barcelona waxay la ballansan tahay Bayern Munich tartanka Champions League.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kulankaasi haddii laga adkaadana waxaa laleeyahay Europa League ayay toos u aadi doontaa.
100% adiga badisay ku rajo ku leedahay.
Raje badis waa rajo fiican ay leedahay. Inay badiso maahane, haddii laga badiyo ama barbardhac ay soo gasho Europa Leagueeda lewa.
Haddii oo Barcelona laga badiyo, Barcelona hadday baraaji gasho oo Benfica laga badiyo, Barcelona rajo leedahay Barcelona.
Rajaha.
Laakiin Benfica lagama badanayo, waxay baxaysaa maal waa Koox Swedish, koox iska yar waa maalmo.
Koox yar, ha, koox yar kooxda Swedishka.
Bayern Munich isbuucana ujeeda Borussia Dortmund waxay ku dhigtay.
Boorey ka kicis.
Marka Lewandowskina Messi aa kusoo diraya le oo Ballon d'Or ka qaaday isagoo xanaaqsan ayuu imaan doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayahay.
Barcelona kulankaas walaat wallah waa loo yaaba wallah. Haddii Barcelona kulanka waxaa loo celi doonaa oo afar dhamaadkii 82dii inaa may ka dhici doontaa kulankaas Allianz Arena ka dhici doona.
Si wanaagsan. Marka waxaa usoo laabanayaa Ozil. Bayern Munich iyo kulanka Barcelona waxaa markaasi la leeyahay runtii kulan oo markaasi rajada Barcelona ay ku xiran tahay inay adkaato weeyaan. Kulankaas maxaa ka leedahay?
Wallahi kulankaas guusha xitaa ani ma isdhahay Barcelona bareeja ka heli kartaa. Bayern Munich naadi aad u awood badan waaye, daafaca ka dhisan, dhexda weerarka Lewandowski haysato. Marka waxaa isleeyahay goolal badanaa looga badinaya, ilaa 5.
Ilaa 5.
Bayern Munich waa laga awood badan yahay. Barcelona waa aragtay Pedri, Gavi, Araujo kale qiblad ma laha. Duo kale waxaa dheelo Gavi oo Ajax laga keenayo. Marka wallahi Barcelona dhan walbay ka liidataa.
Dhan walba ka liidataa. Marka kulankaas waxaa la saadaalinaya in goolal badan lagu daadin karo. AK aan siinaya ugu dambeyn. AK, kulankaas muxuu ku dhamaan karaa?
Wallahi kulankaas haddii aas saadaaliyo oo xaqiiqda macnaha banooniga laga tago, kulankaas Barcelona halftimeka hore waxaa waa iyo halftimeka labaadba haddii laiskugu jimciyo CR kooda la siiyo. CR CR Lambar 7 la siiyo.
7. Lambar 7. Lambar 7 macquul maahane, koox dhan oo rabto.
Sababta ku daraa.
Koox dhan oo
Sababta ku daraa, waxaa u dhaha ku daraa sababta. Kimmich soo laabtay kulanka oo hadda ugu dambeeya Munich waxaa isla dheelay Korsiki iyo waxaa isla dheelay Tolisso. Kulanka Kimmich soo laabtay, waxaa haddii Kimmich soo laabtona saddexda horena waxaa waaye Muller iyo Sane iyo waxaa waaye Coman. Lewandowski afka ka hore waxaa laga yaabaa raggaas ogta mashar yar maantana waa kusoo imid dishotada waa imaanaya duwina waxaa dheelay Bafara iyo cunigan oo Kanadaanka ee Davis. Labada garbood way imaanaya dishotada waa lagama celin karo Barcelona. Halftimeka koowaad hadii lagu kala bixiyo halftime kale, inkastoo aan isleena haddaa u naxariistan waxaa waaye shantooda la iskaga dhiibay.
Shan ha, sida Ozil oo qabo oo shan shan macnaha looga yareen.
Shantooda la iska geeyey.
Waayahay, taageerayaasha Barcelona markaasoo kale waxay leeyihiin anaga shan shan meesha mu aadine, 2-0 ama 1-0 hadaa kusoo badin xataa naga badan ama 2-1. Annaga guul le rabnaa bis.
2-0 waxaa loogu badina kushiya dhexdooda furan tahay. Tababaraha wuxuu dhelisina cunuga Gonzales ilaa 19 jir oo laba lambarka 28aad. Kafi hadda dhaawac uu ku maqan yahay. Waxaa la dheelo Frenkie de Jong iyo waxaa la dheelay Sergi Busquets duqwa. Haddii maanta ilmaha Kimmich iyo cunuga Krisko waa dad yar, maanta De Bruyne dhexda laga soo jiito kale inuu jaalo qaato ama inuu rooso inuu qaato uu qado maanta uu ku dhayaa qasab baa ciyaar musoo dababarsan karo.
Aadaa umahadsan.
Taasaa xoogaa barbaran ugu furan ad Barcelona.
Aadaa umahadsan tihiin. Waxaa markaasi yani intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii dooda toddobaadka oo toddobaadkiiba maanta oo kale aad markaasi ka daawataan kana maqashaan idaacadda ciyaaraha dalka ee Gool FM 99 megahertz. Waxaa barnaamijka markaa marti igu ahaa Maxamed Cabdullaahi Jino oo loo yaqaano Ozil, islamarkaana ah taageera Arsenal ah, iyo sidoo kale Mustafa Ismaaciil, waa Mustafa Cismaan Aadan oo markaas Suldaan Eke ku magacaaban oo Manchester United taageero ah. Anigoo Harun Yusuf Khasaara idinla socodsiinayay. Dhanka kaamirada waxaa inoo qaabeynayay Fagaas, dhanka idaacaddana markaa waxaa farsamada inoo fadhiyey Sharmaarka Cabdullaahi. Intaa barnaamijkan kiisa xiga dib ugu kulmayno, nabadgelyo.